Waxaan u joognaa dahfurka buugga Aamusnaan ee ay soo qortay walaasheen Muna Kayf. Waxaan dhihi karnaa Munadeeq, sorry, Munadeeq. Waxaan dhihi karnaa waa maaragtay aamusnaan markii la yidhaahdo wuxuu ka turjumayaa wax weyn, sida halkan laga sheegay. Xildhibaanka wuxuu yidhi jaceylka gabdhaha u nugul, raggaa naga nugul annaga markay noqoto. Marka waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Munadeeqa dahfurka buugga Aamusnaan. Qorista buugga ma aha oo keliya erayo la isku geeyo, waa qof khibraddiisa, fikraddiisa, dareenkiisa iyo dulqaadkiisa uu u baahan yahay adkaysi. Buuggan wuxuu xasuusinayaa awoodda iyo aqoonta iyo dulqaadka haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin, iyo gabadha laftirkeeda buuggan laga qoray dareenka ay la wadaagtay gabadha walaasheen ah. Haweenka Soomaaliyeed mar walbaba waxay u dulqaataan caqabado badan, hadday qoys tahay iyo hadday qaran tahayba, haddana mar walba way kasoo dhalaalaan doorkooda. Waa lagu bogaadinayaa, inkastoo doorkii ay mudnaayeen iyo muhiimadooda aysan haysanin, laakiin insha Allah ninka raggaa wuu ogyahay qiimaha haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay warka ma sii fogeynaayo. Caawa sharafay ii tahay inaan Muno garabkeeda aan imaano, annagoo gabdhihii ma aragtay dowladda iyo haddaan nahay civil society gabdhihii dhammaan ah. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteena buuggaas aan wada qaadano, jacaylka iyo waxa uu ka hadlaayo iyo waqtigii la geliyeyna annaga laftirkeena aan fikir fiican ka qaadano oo aan baldhegaysano nuxurka buuggaasi, kuna dhiirigelino gabdhaha Soomaaliyeed inay qoraa wada noqdaan. Gabar walbaba xanuunkeeda iyo maaragtay waxa taabanaya way haystaan, hadday horumar tahay iyo hadday xanuun tahay. Marka waxaa leeyahay gabdhaha qalinka hala qaato, qoraalka hala badiyo, hala soo bandhigo waxa gudihiina ku jira, banaankiina keena, dadka kale si ay idinkaga faa'iidaystaan sida caawa loogu fadhiyo kale. Waa mahadsantihiin, aadaan idiin wada salaamay dhammaantiin.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Ha dibdhigin caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.